Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacano wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeeni Kartida Bulshada oo toddobaadkan idinka imanaya xarunta gobolka Togdheer. Waxaa inoo martay wiigan ama toddobaadkan mid ka mid ah abwaanada da'da yar ee reer Togdheer, kaasoo geyga reer Somaliland caanka ah, oo Mustafe Xasan Nuur, Mustafe Khaliiji. Aan ka waraysan doono maansooyin dhowra oo bulshadu hadalhayn in badan isla dhex maraysay. Kusoo dhawo Mustafe barnaamij Kartida Bulshada ee toddobaadkii ka baxa Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Xiis iyo barnaamijka Kartida Bulshada Saab TV waa dhowahay, waana mahadsantay.
Mustafe, bal wax si yaroo kooban waxaad nooga warantaa taarikh nololeedkaaga.
Axmedow, dee taarikh nololeedkayga waxaan ahay nin da-yaroo dhallinyaro ah oo muxuu ahaayey malaa marka ay raggu dee waaweynaadaan bay taarikh nololeedka ka warramaan. Anigu waxaan dhashay 1987-kii. Waxaan ku dhashay dalka Qatar, mustashfahan ku dhashay, Khalfiyatu Shacba baa la odhan jiray. Kadib anigoo yar baan muxuu ahaayey Qadar ka nimi, waxaanu nimi dalka. Malcaamad qur-aantaydii waxaan ka bilaabay muxuu ahaayey Ina Qulumbe. Dugsigii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay maxadka Jamaal Cabdinaasir. Secondary-ga waxaan kusoo qaatay Niileyn Secondary. 2000 iyo muxuu ahaayey tobankii waxaan helay deeq waxbarasho oo dalka Suudaana, halkaasoo muxuu ahaayey aan safar ku gala bixiyey. Muxuu ahaayey waan ku tegey dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum, oo aan ka galay jaamacad la yidhaahdo Jaamacatu Afriqiya Alcaalamiya. Kadibna aan qaatay Kuliyat Shariica walqaanuun, qisma alqaanuun. Inahaasa muxuu ahaayey aan ku cabiri karaa inta ugu muhiimsan taariikhdayda.
Mustafe, abwaan Mustafe waa nin suugaanyahana. Ma hibo ahaan bay suugaanta kugu timi mise waxa weeye waa mawhibo gooniyo Rabbi ku siiyey?
Kolley muxuu ahaaye Axmedow, saynu ka wada dharagsannahay, waxaa jira afkaar tidhaahda muxuu ahaaye qofka suugaanta hawle keentay qofka waxaa ku keena arrin isagoo muxuu ahaaye aan hibe u lahayn. Qaarna waxay yidhahdaan waa hiba keentay oo waxa weeyaan wax qofka Ilaahay siinayo oo muxuu ahaaye yacni Ilaahay ku galladayo. Qaar waxay ku arooriyaan inay tahay muxuu ahaaye hidde iyo qofka faamiligiisa ama muxuu ahaaye cid uu qofku isir la wadaago inay kaga timi. Anigu waxaan qabaa horta muxuu ahaaye suugaanta ugu quruxda badani waa ta qofka Ilaahay hibada u siiyo. Tayaduna muxuu ahaaye heerkay doonto ha joogtee, mid hibe ah un baan u arkaayo, aan hawle keentay iyo hidda keentay midna ahayn.
Waa tahay. Intaynan daawadayaasha u sii gelin howlo kale, bal waxaan doonayaa maanse aad leedaho runtii aada u qiimo badan oo lagu magacaabo Suudal oo tahriibta ka hadlaysa, bal inaad qac inooga siiso marka koowaad.
Maantixda Suudal, tahriib cararna waa la yidhaahdaa. Waa tix runtii ka hadlaysay ama dhallinyarada uga digaysay muxuu ahaaye tahriibta. Sidaynu wada ogsoonahay, tahriibta waxa weeye cudur bulsho oo muxuu ahaaye dhallinyaradii ku sababay inay muxuu ahaaye dalka ka baxaan iyagoo markaa sibiq dhaqaaqaya. Waxba haddaanan ararta kusii fogaan oo aan u galo tixda, tixdu sanay ku bilaabmaysay. Tixda gabay tiraab iyo naxwi yeerayo toostoosan, tumbul qurux leh, haasaawo togan, tuducyo qiimaysan, erey tiqa leh, aaraar taya leh, taxano heemaal leh, taqwo hadal leh, taakula afmaal, tabana muuqaal leh, tabin sugan, tusaalaha mudhbaxa, taabudka iyo xoogga, tusmada iyo tumaatida cad iyo turuga laacaya, qodkaan teedin, xaabadan tamili, dogobka aan tuuri, lalabaha tiriigaa waxaan oosha uga taagi, waxaan haabta ugu tiirsadee tahan u geeraaray, bulshadaan tusaalaynayaa taawadaan rabay. Hawraaraha adaa tiiriyo noo tusmayn jiree, ubaxlow tarbiicooyinkan taawisha u qaato, bal ka tali tixmaallada ayaa lagu tanaadaa. Barbaar turuqyo weyn iyo ninkii talax gabee liita, jaamici shahaadada tabciya jaahilka istuura, gashaantada timaa loo tidciya habarta tiicaysa, waa tii bulshadu tacabirtee taar ku soo dhacay. Tamuum orodka, tigirgoobista iyo toodhihi iyo guuxa, tunjileeca, tafaxaydashada, tuugsi quradoonka, taxtaxaashka, tacabdiidka iyo tamashlageeraarka, tirtiraynta, tulda iibinta iyo tooyashada biica, talowga iyo taraamcaashaq iyo tawninkale doonka, talalxiiska, tobalcaarihi iyo magafe taageerka, tahriib cararka, tiigaalada iyo talaxumaalaynta, tookha beena, tadhahaadda iyo toora subaxeedka, Tanyaraanta, taabgaabnida iyo habaca tuultuula, tolmaxumada, maykaltaabic iyo dhaqan tiraalaynta, tuhunguurka dhadatiigsashada tumay umuusoodka, tuhunguurka dhadatiigsashada tumay umuusoodka, istiilka iyo istuxumbulinta iyo caasha korutaagga, tamarli'ida, maratuurashada, timaqadaad xiirka, saraawiisha tan tixid loo rogee lagu hetaamayo ee sunaha toos uga dhacee tahan la weydaarshay, waa waxa cisiga naga tiriya sharafkii tuuraahi. Tiraanyada waxaa igu wacan tawsta aan qabe eh, sidii bay qaxoontiga u tooyan una tasowdaaye. Dhoobo xoolaha loo tabshaatan iyo haabiile, aad misaylad lagu soo tigtigay baa tan soo gala eh. Dilaal 10 jir baa yaca hayoo tobani waa muushe, iyagoo lasoo tubay ayaa lala tacaalaaye. Sida xoolo tacalus qaboo tooma laga keenay, tabaqliya tafaariiq ayay tiro u dhoofshaane. Hablihii tiriiggii ahaa tima haldhaalayda iyo wiilal tobannaan kun oo turuq weynaaday, doon keliya baa loo tuushaa laguna doon keliya baa loo tuushaa laguna tuuraaye. Doonidu markay taqashantee taladu feeraarto, tuclo iyo markay tacabir iyo taayir hidin weydo, tusbax go'ay sidiisii ayay talaalax duulaane. Mawjado tabaadi ayay taabka geliyaane. Baddu mid ay tabcaysiyo miduu teeri ku casheeyo, kuwii xaasku tahargooyey oo dhiiggu tibiqleeyey, kun careefku micitiin biyo leebcadka u taago, taraaqadi miday fuusho iyo tabadin guuxaaya, kalluun tikhila aar talala iyo nimiri tuuhaala, tunka waxay ka fuulaan naflii turuqa weynaaye. Geeridu tamuuxdiiyo markay tiixa kor u dhaafto, turgufkooda soo hadha ma jiro ruux tamadiyaaye. Iyagoo hugii laga tiro qaawani u taagan, ilaaladu tujuub iyo takoor bay u tabiyaane. Waxba gabayguu ila tegina waxaan ku taalleeyey, tunka looma lulo maal nin kale tiirshay oo dhaqae, tacabkaaga iyo himiladaa lagu tanaadaaye, tartan furan se tuugtuugsigaa lagu tasoobaaye. Macdanahan turaabka iyo ka badan tirada ciiddeenna, allow yaa tabcaan lama noqdee xaynka uga tuura buu.
Suudal, runtii Tahriib Carar waa runtii waa maanso aada u cajiiba oo wax badan laga dheexanayo. Mustafe, dhowr meelood baad ka hadashay oo waxaad ka hadashay siyaasaddii baad ka hadashay oo jacaylkii baad ka hadashay oo waxaad ka hadashay arrimihii bulshada qaybaheedii kala duwan. Bal dhanka siyaasadda haddaynu yar dul istaagno, waxay ugu maqaalaa inaad ka tirisay iyadana maanso Xaydhoor. Bal inoo dul istaag xilligaa tirisay, waxa kuu kalifay iyo bal isaga maanse lafteeda.
Axmedow, tixda Xaydhool waa tix sarbeeb ah. Suugaantuna had iyo jeeraale sarbeeb iyo duurxul iyo muxuu ahaaye weedho daahan oo qoto dheer oo muxuu ahaaye qofka fahmayaa inuu fahmayo, iyo qaar muxuu ahaaye toos ah oo aan dadbanayn oo muxuu ahaaye tamootidoodu cad muxuu ahaaye ay caddahay, abaartooduba kala jira. Markaa tixda Xaydhool waxa weeyaan muxuu ahaaye tix sarbeeb ah oo ka hadlaysa waaqaca aynu ku jirno iminka, gaar ahaan waaqaca Somaliland ka jira bay ka hadlaysaa. Tixdaasi waa tix runtii muhiim ah, waa tix aan dhaliil iyo dhaleeco midna lahayn, waa tix ka hadlaysa muxuu ahaaye in hoggaanku isu soo dhoweeyo dadka. Had iyo jeeraalena qofka muxuu ahaaye qaa'idka ama leadershipka ah laga doonayo muxuu ahaaye ummadda inuu isku hayo. Sheekadu waxay dul saaran tahay sheeka xariiro caana oo muxuu ahaaye macruuf ah oo la wada garanayo. Sheeka xariiradaas waxa weeyaan odaybaa laba inan buu dhalay. Labadii inan ee uu dhalay wuxuu uga dhintay wax xoolaa, neef saca buu muxuu ahaaye uga dhintay. Xaydhool waxa weeye lo'daa la yidhaahdaa, markaa neefkaa saca baan kasoo qaadanayaa. Sicii markuu uga dhintay ayaa waxau ku yidhi labadii inan, mid waxaad leedahay geesaha, midna waxaad leedahay candhada. Kadibna odaygii markuu dhintay lasoo aasay bay labadii inan damceen inay sicii muxuu ahaaye wada lisaan. Kadib markii ay wada liseen, midna geesaha qabtay, midna muxuu ahaaye sacii damcay sicii lisay, ayay damceen caanihii inay wada cabbaan. Ninkii markaa candhada la siiyey, ninkii muxuu ahaaye geesaha la siiyey wuu u diiday caanihii. Wuxuu ku yidhi, war candhada anigaa lay siiyey, dee geesahaad leedahay, candhada waxa ka dhashay oo caanaha ahna anigaa leh, ha soo faragelinin buu ku yidhi. Waar ka daa buu ku yidhi, deedna waa diiday. Habeen labaadkii markii la damcay sicii in lasoo liso, ayuu kii kalena markuu damcay sicii inuu liso ayuu budh soo qaaday oo dabeedna muxuu ahaaye budhkiibuu sicii wuu gees garaaco, geesku kaga waalay. Kadaa markuu ku yidhina wuxuu ku yidhi, war candhadaad leedahay, geesaha ha soo faragelin. Marka muxuu ahaaye waa tix dee markaan idiin akhriya arki doontaane aan dhaliil lahayn oo bilaa godob ah oo ka hadlaysa bulshadu inay muxuu ahaaye isku duubnaato, gaar ahaan maamulka gacanta talada ku haya mas-uuliyad weyne inay ka saaran tahay Sidii uu bulshada isugu hayn lahaa. Markaa waxaan ku dheeraaday ararta ee gabayga aan bilaabo. In dhoweydba waa taanan gelin maayadii gabae, ma gorfaynin maansooyinkii igu galoolaaye, hadba aniga oo gooyey baa laygu guud furaye, guyaal hore raggii tirinayaiyo goorta iyo caawa gallad eebba weeyo nafluhu uma gudboonayne. Godkaan degi irmaantaan gengimi jaraha aan goobi, goobtaan soori gaawaha aan culi gacanta aan haadin, godobdiidka gacaltooye wacan garasho hoobaana, bulshadayda ii goomanee taagan garabkayga, midda aan guddoonsiinayaa galabta waa taas. Haddaan ararta sii guuliyo gudub u sii raaco, sarbeeb ganacle oo guruxsan baan soo gudbinayaaye, subeeciyadda oo guud sarbeeb ganacle oo guruxsan baan soo gudbinayaaye, subeeciyadda oo giigsan iyo marada guud saaran geesaha inaan kaga xidhaa igu gar weeyaane, geedigu halkuu yahay haddaan idin garwaaqsiiyo, garcaddaa gaboobaa jiroo buurahaa gale eh, guuyana sac buu maali jiray labada gooroode, ubadkiisu geesh ma aha iyo garabyo weyntiiye, laba wiil ayaa lagu galladay guulle amarkiiye, adduungeediweeyo nafluhu waa u go'ayaaye, geerida markii loo filuu gabax yidhuu ciiray, ayuu gabanadiisii wacu taagay guradii, gadiisuu dardaariyey wuxuu goonni u lahaaye, galaydhow haddii aan go'o galabta lay aaso, saceennaa gadhoodhkiiyo nimcada goobada loo siiyey, candhadaaba kuu goonniyaad gaar u leedahay, bal guddoomo adigaa ku gami gaaxda xoorka leh. Gabankii labaad milicsayoo gooxa yuururo eh, godoldeexadkiisii mar kale soo gadaal celiye, gurayow haddii aan galbado gaabis baan ahaye, saca geesihiisiiyo gigtiiyo madaxa guudkiisa adigaabay kuu goonni iyo gaarba kuu tahay, bal guddoomo waataad garaad geesiga ahayd. Haweyskii markii uu goo'ee iilkii lagu gaadhay, gabannadu ulii qaatay iyo gorofkii caanaaye, geeskii iyo gafuurkaba u qabay gabankii weynaaye, geeskii iyo gafuurkaba u qabay gabankii weynaaye, galxoodkiiyo markii caanihii gaawo lagu miisay, markay gacantogaalaha tagtiyo dhayla wadagaato, guryo noqoshadii bay murmeen gabanadiisiiyey. Gurayow candhada giigsan iyo gaaxda dararteeda gaar baanu leeyahay haddii laysu soo gale eh, waatuu adowgeen galladay nin iyo gaarkiise, geesaha ku aadiga wallaan gobo ku siinayn. Gaajada iyo markuu gubashadii gibil madoobaaday guurtidu, gaajada iyo markuu gubashadii gibil madoobaaday, guurtida guddoonku biduu xaajada u geeyey, wuxuu yidhi garaadkii markuu geenyada u fuulay, geedaha sacaa daaqayee gaaxda lalinaya, geedaha sacaa daaqayee gaaxda lalinaya, golxobta iyo goombiyadda iyo gudimo xiiraysa, geesaha inaad kala dhacday guushu ku tahay. Haydhool markuu soo godladay gabankii maalaayey, gad kaluu ka haaneedeeyoo tuuriyey godobtii, weji kale intuu soo gashaday gacalamuuso, guhaadow walaal geesiyow gacalkayow heedhe, geeskiiyo gafuurkeeda qabo godolku waa muushe, geeskiiyo gafuurkeeda qabo godolku waa muushe. Qaaraha ninkii goostay ee dhebiga soo gaabshay, geeskaraaca waa tusacii geydh weerara eh, haddii aad candhada gaadatay iyo godomadii xoorka, geesaha inaan leeyahaan kuu gudbinayaaye, gorof culan iyo adigaa gambeeyey gaawo caana lehe, ha gariirin gobo aad dantaa waa ka garanuugi. Xaajaba guddoon lehe haddaan hore u sii guuro, maahmaaha guunaa jiroon laga gayoonayne, ninka soorta keligii gurtay goonni ku ahaada, geeriduuna keli ku heli waa gaddii hore eh. Haddii golaha soor lala yimaad gegida waayeelka, goobta caadadeed waa inay gacan toglaysaa, goobta caadadeed waa inay gacan toglaysaa ee maahmaaha guunaa jira oon laga gayoonayna, ninka soorta keligii gurtay goonni ku ahaada, geeriduuna keli ku heli waa gaddii hore eh. Haddii aan gobaad loo sinaan gaagax, haddii aan gobaad loo sinaan way iska gaagixi, haddii aan gobaad loo sinaan way iska gaagixiyey, gocorkiiyo ninkaan maali jirin waa ka garanuuga, gabloolkayabaa laga jiraa gaadihiiyo tuuge, hadalkuna gun buu leeyahay. Waxaan ku soo gooyey gacmo wada jiraa lagu helaa guusha eebbahae, isgargaara guulguulka waa lagu gumoobaayey buu.
Isgargaara guulguulka waa lagu gumoobaye. Waa tahay Haydhool waxa runtii waa maanse aad u qiimo badan oo dhan badan taabanaysa. Waxaa igu maqaalaa oo aan runtii ka warhayaa qise abwaan oo iyaduna arrimaha qoyska ka warramaysa oo laga yidhaaha Qaalidaada magaciisa, qise abwaan Qaalidaadana magaceeda la yidhaha. Horta qise abwaan, adna abwaan baa tahay, waana qiso maaday kugu saabsan tahay?
Axmedow, qise abwaan aniga iguma saabsanaa, ma aha muxuu ahaaye wax aniga ii gaara. Waa tix ka hadlaysa muxuu ahaaye qoyska ama muxuu ahaaye badhaadhaha iyo liibaanta qoyska. Waa tix haddaynu si kale u dhigno cid kastoo u dhitinaysa inay qoys noqoto iyada lafteeda anfacaysa.
Waanooyinkeedana waxaynu faraqa ugu guntaynaa cidda qoyska ah iyo cidda doonaysa dhowaan inay qoys noqoto. Marka waa tix aada u kooban, waxaanay ku bilaabantay sidatan. Tixdana sanay ku bilaabantay: Qaalidaada waa inaad dalxiis uga qacsiisaayo webiyada qulqulaya, nahriga qubaya, daadxoorta qoorigiisa waa inaad tagtaan wada qadaysaane, saqoo la heestiyo shimbiro qayla tabinayo, qosolkiinu waa inu baxaa, quruxna yeeshaa. Waa inaad qur keliya tihiin, waa inaad qur keliya tihiin, ruuxaan qaybsamina kaadooga waa in lagu qoraa qaali magaceeda, qalabkeeda gaarkaa markay qabis ku soo siiso laafyaha qurxoon iyo markay qoorta ka rusaydho dhaayahaaga waa inay qabtaan lana qushuucaana, waa inaad dareenkaaga qarin qunu caddaysaayo, waa inaad ku qawshaa qalbii waad qurxoon tahay, qamar iyo ilaysbaati iyo geenye qiimo leh. Qaabilaadu tankis weeye iyo qurux xabiiba, qoyskiinu wuxuu noqonayaa qoor barwaaqa ah ee qalin ruugayaasha qabsada. Waa qisa abwaani. Inan yahay hal aan qarinayaan kuu qadimayaa ee balqabsoo Quraysh yahay guddoon waa mid qiimo leh. Xaajigaad qadariso iyo inaad tabiso qowl fiican waa waxa xubbiga soo qubee lagu qaboobaaye. Hadday maradu qoosh yeelataa laga qashaafaye, qolqolko nadiifiya adoo huga qurxoonaysta waa waxa qushuuc lala dheewda ku qaadaaye. Alla ilahay inaad qaayibtaa loo qarqaraya. Qayaxaa lisaankiiyo ilkuu way isqoqobiyaane, misna waa isqaniinaan halkiyo sabankii qoorwaaye. Haddaa marar isqabataan dantaan cidi khilaafayna waa inuu midkiin qiiqa baxay wada qaboojaaye. Qalluufada hadduu qoorta iyo qaarka sare taago, qayrow iyo xaajaa qaxwaha lagula qaataay, wuxuu inaad rag qaabili yiqiin. Waa anigaa qoray yahay maxaan kaa qarsaday, qadafku waa ceebe.
Yahay maxaan kaa qarsadaa, qadafku waa ceebe, waa cajiib. Marka talo Mustafa uu adigii abwaaneen qurbahana gaadhay, maansadan ma xilligaas baad tirisay mise intaa dalka kusoo noqon?
Axmedow, maasada waxaan tiriyey tixda muxuu ahaaye qiso abwaan 2013-kii baan tiriyey anigoo Kharduum jooga. Dabcan qoys waan ahaa, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Ma aha wax aniga ay khuseeye ee qoysaska oo dhan iyo ciddii xitaa doonaysa inay qoys samayso ayaa anfacaysa.
Meelo badan ayaad runtii ka gabay oo Mustafa fagaarayaal badan baa lagu arkay, muuqaalo badan baa laga duubay. Wuxuu ahaa Mustafe mid ka mida hogaamiyaha gabayaada Soomaaliyeed ee Suudaan jooga oo halkaa markaa u guddoomiyaha. Haddana yar dul istaaga bartaa, ma cid abwaannimada kaaga horreysaa la waayay mise waa garashuun mise tartan baad ku timi marka?
Axmedow, waa su-aal kaftana oo fiican. Waxay ahayd uun siday ku timi runtii, waxaa ii gartay uun muxuu ahaaye nimanka aanu saaxiibada nahay ayuunbaa muxuu ahaaye ii gartay inaan anigu xilkaas qabto. Muxuu ahaaye rag badan oo akhyaar oo iga cilmi badan oo iga aqoon badan oo iga sugaan badan baa jiray. Markaa garasho saaxiibaday ka timi ayuunbaan xilkaa ku qabtay.
Waa tahay. Bulshadu waxay in badan isticmaashaa social media qaybihiisa kala duwan. Bal haddaynu dul istaagno, waxaa igu maqaalaa inaad ka gabayday bahalkan Facebooka la yidhaaho aadka dhalinyartu Soomaaliyeed ay u isticmaasho. Muxuu oranayaa gabaygaas?
Axmedow, tixda Facebook magacii koowaad ee aan ku magacaabay buu ahaa, laakiin waxaan iga madhnayn oo aan jecelahay inaan tixdaa dib ugu magac bixiyo, sababtoo ah mawduuca markaa aan ka hadlayay ee hor yaallay muu ahayn Facebook. Ee Facebook waanu sii maray niman dhallinyaro ah oo muxuu ahay calmaaniyad iyo falsafad wax la yidhaahdo qaatay oo caan ku noqday baa jira. Kuwaasay tixda weerar ku ahayd. Sagabyaaga lagu yaqaan isagoo arrin muxuu ahay u socda ayaa arrintaa wuxuu sii maraa arrimo kaloo fara badan. Markaa gabaygu wuxuu sii muxuu ahaaye dul wuxuu gabaygu sii agmaalin sawaalay ama uu sii dul maray mashaakil badan oo bulshada haysta oo uu ka mid yahay muxuu ahaaye Facebooka iyo baraha bulshada ee kale. Faybarka waa ku jiraay, Facebooka keliya maahe, wuu sii maray nimankan la hadlayay, laakiin waxay ahaayeen nimankan falsafadda iyo cilmaaniyadda diinta ka dhigtay. Sidii muxuu ahaaye tixdu ku timina caynkaasay ahayd. 2015-kii baanay ahayd markii ay tixdaas soo baxday. Haddaan iska bilaabo, waxay tixdaas oo aada u koobani ku bilaabmaysay: Niman yahow dad wada foorara oo faaruqaa nacaye, fujaartiiyo fusaaqdaa niciyo, faanka beenta ah ee foodlaha isqaadqaadayiyo fiishlahaa nacayee, fooxisada habraa lagu falay iyo faaliyaa nacayee, furqaantoo la diidaan niciyo, ficilka qaarkii habla marada faydfaydayo faashinaa nacay, fataaxeenna inaan caasino faranji taageero, foolxumo inay leedahaan fiiriyoo nacaye, isrinacan dadkii lagu falaan foolka fool nacaye.
Culimada fatwoonaysa ee faranka loo dhiibay ee diinta faasaxahay iyo fooxlahaa nacaye, xasadnimo faceed dhaaftay oo faaxday baa nacaye. Siyaasiga wuxuu hadal farraqay foomka laga waayey, foobiyada daraad wuxuu ka qabay fadalka qaadsiiyey iyo calankan faalsoobay baan faaraxow nacaye. Facebooka lagu waashay iyo faybarkaa nacaye, faraawilada been iyo jacayl foojaraa nacaye. Farxiyada raggaa shaabahe faraxinaynaya ee fooda soo dhuubay iyo fiishlahaa nacaye. Facebooka lagu waashay iyo faybarkaa nacaye, falanqada qarriban baa niciyo fara la taagaaye. Jiirjiirintay ficiltameen faanayaa nacaye. Falsafada raggaa qaatay ee faralka moodaya ee diinta fowq nooga timi farafaraynaya, iyagiiyo wixii faajiraan faataxu nacay.
Iyagiyo wixii faajira faataxu nacay. Waa tahay, waa runtii waa cajiib. Waxaan oran karaa umaad kala hadhin dhan walba, waxa weeye waad ka hadashay. Waxaa kala xasuustaa maraad gabay ka tirisay baraaruga adigoo ummadda islaamka la hadlaya. Bal qisadii sheekadu say ku timi, gabaygu siduu ku yimi iyo gabaygii laftiisa iyo xilliga tirida, bal isagana dul istaag.
Gabayga baraaruga runtii muxuu ahaaye, sida magaciisaba ka muuqata waa baraarug. Waxaan ku baraarujinayey muxuu ahaaye ummadda islaamka, caalamul islaami meel kastoo ay joogto ayaan baraarujinayey. Muxuu ahaaye bidabdi iminka ma xasuusni sanadkii uu soo baxay, laakiin muxuu ahaaye adigu gugii carbeed iyo muxuu ahaaye mashaakilkii madaxdii muxuu ahaaye dalkooda, dadkooda iyo dalkoodaba gumaadayey ayaan ka hadlay. Ugu dambayntana caalamul islaami ayaan waxaan ugu baaqay inay iskaga baxaan waxaan loo yaqaano muxuu ahaaye UN ta, maadaama muxuu ahaaye qaanuunkii uu noqday mid qabanaya uun muxuu ahaaye dowladaha laga xooga roon yahay, laakiin Ruushka iyo Amerika iyo reer galbeedka iyo kuwa aan qabanayn iskaga baxa baan kula taliyey. Sidoo kale inay garba isqabsadaan, isxaal ogaadaan gaalada, muxuu ahaaye fiiro dheer u yeeshaan. Fariintaas ayuu dirayay gabaygu. Haddaan iska bilaabo, wuxuu ku bilaabanaya sida tan: Baariyow Ilaahow, adaa deeqda bixiyaaye, buuraha iyo adigaa alkumay badaha waaweyne, balaayiin khalqiga dhaafay baad untay boqoroowe, dhulka bara la seexday iyo adaa nooga dhigay bayde, samadana adaa binada iyo dhigay baraahiine, udub maad ku beegin adaa qaaday boqoroowe. Inta baalle waxa booda iyo beer wax ku hadaafa, inta buul ka heesta iyo shimiro subaxa baaqaaya, barmaa'iga badjoogiya wixii barriga gooshaaya, xasharaadka bigjarkayga iyo qabanin baalkaygu, risiqooda adigaa baxshoon baa jinaabidkaaye, ka afnuun barkaday baad rabbow hibo ku biisaaye, marna baraka weyn baad rabbow adi ku beertaaye. Baariyow asmaadaada iyo boqor sifaadkaaga, baqra iyo binaas wowga iyo badiba yaasiinka, sunnihii badnaa iyo dikriga Maxamed noo biirshay ayaan kugu baryaaya rabbow, baadil maan furine, ijaabada boggeediisii aan ku baashire. Bililiqa yuhuuddii dhulkii boobee oo xadee, maqdis beydkii bay doonayaanne bakhtiyaane, boqolaal ciyaalay dilaan biligta waagii, baabi'ii falluujaan ogeyn iyo bogdooxii, gaalku waa isku baab awgiiu kala hebaydhaaye, xisbubacasku waa waalan yahay kuu bashaar wado eh, kii 20 buuxshiye midkii 100 kor u dhaafa, baybi iyo dhallaan bila jiriyo maata laga baydho, idil birimageediyo habraha dhabanku buusbuusmay, midna lama badbaadina shacbigu waa tii u baxay. Baaruudda waxaa loola dhacay bag iyo dheeldheele, boodhnimaa naftiisaba la rabin baa dadkii jarae. Baciid maaha boqorkii boormana xasuuqii ka dhacay way la baabadaye. Biciid maaha boqorkii haddeer balayaxii jaane, baadil wuxuu garaacdo indhaha baalka kor u dhaafsho, wiilashii barqada soo helay balayax soo jiiday, goortuu birtii lala damciye helay birayntiisa, baqiya abna ay ka keen bisadna leegaay. Adna goortii aad bixi lahayd waa barriye kowdhi. Bani aadamnimaday wadaan waa bug iyo beene, Ban Ki-moon wuxuu sheegayaa waa barkumataa leh, bayjajkay qoreen iyo cahdiga buugga loo tabeeyey, baaqeed UN wuxuu hore u baandheeyey, nabadaan bulshay haynaynaa waa bilaahiyehe, barakiciyaa iyo naflaha boqonta gooyaaba, qaanuunkan aan beegsanayn baarak iyo Ruushka waa idiin baraadliye waxa uguba biirtaane, ka baxa oo ka bariyooba walaac idiin baxay. Baledada islaamkaan rabaa inaan badbaadjaaye, waxaan baahinayaa xogtii baahi loo qabaye, baydhbaydhi maayo abwaan baaxiraan ahaye, badweyntii Hindi oo kalaan baydh idiin daraye, afartaa ba'da iyo wowga iyo hibadii buuraydheh, baydgaabku wuu biiriyaa bilana raadjaaye, barta laga unkaabaan aqaan baxarka suugaane, bilaash gabaygu iigama tagiyo baani soo qura eh, biyo dahab araar lagu qoriyo bilicdii saaraydh. Afar kalena waa baydadkan laabta uga booyey. Adigaa islaamow isbaday boogta kugu taal leh, bidixda iyo midigtaan midkeed waxar biraynayne, markii layna kala baydhshay bay gaala badiyeene, bilyan waa ka badannahay misena beelle sharaftiiye, baraaruga hurdada waa waxaa biyey magacii. Inkastaynu kala boosasnahay kalena baadayno, barashana dhexdeennaba ka dhicin kana bilaabmaynin, baadisooc quraan leenahiyo diinta boqorkeene.
Qibladana waxaan beegsanaa beydka xaramkiiye, bin Cabdilaahi baa ina matala barihii weynaaye. Waa inaan iswada biirsanno maxabo beerraaye, waa inaan birteenna iyo warmaha badi afaynaaye, waa inaan cilmiga boganno oo jahal biraynaaye. Afartaa ba'da iyo wowga iyo hibadii buurayd, beydgaabku wuu biiriyaa bilana raajaaye. Barta laga unkaabaan aqaan baxarka suugaane, bilaash kabaygu iigama tagiyo baani soo qudhe eh, biyadda hab araar lagu qoriyo bilicdii saareed. Afar kalena waa beydadkan laabta uga booyey. Wadaniyaddu waa beerka iyo budulka diineede, barbaar horumar doontaan rabnaa baratamaysaaye. Boqol kalabax madaxaan rabnaa baahiyaa tire eh, roobabkaa burqanaya arlada bulunbulcaynaya, biyo xidheen in loo badiyo baan sax ugu baahnayne. Bariiska iyo qamanda dhulkale laga hebaadhayo, bartamaha dhulkeennaan jeclaa inaan ka beeraaye. Mas-uuliyaddu way badan tahoo baadisooc ma lehe, barbaara inaan xilis midnaa waa wax soo baxae. Baraaruga hurdadu waa waxaa biyey magacii. Tawfiiq rabbow nagu hebeeg barada khayrkaaga, badhaadhe iyo ilaahuna geli saban barwaaqaysa.
Runtii wuxuu iskugu jiray dardaaran, duco ayuu iskugu jiray, wax sheeg intaba iskugu jiray. Runtii waa gabay aada u qaaliya. Mustafa, waxaan oran karnaa meel muu dhaafin saan hore u sheegay. Bal waxaynu yaro dul istaagaynaa intaynu xaggan ka tagno siyaasaddii, qoyskii iyo arrimaha ummadda islaamka, bal aynu dardaarankii aad dumarka siisay bal aynu dul istaagno gabaygaasisna bal.
Waayahay Axmedow, jiiftada waa jiifta ee jiiftada dardaaran dumar. Dumar oo dhan baan kula dardaarmay. Dumarka Soomaalida oo keliyaba maahee, dumar oo dhan, wixii dumar sheegta oo dhan ayaan muxuu ahaay kula dardaarmay, gaar ahaana dumarka Soomaalida. Sidoo kale dumarku marka ay marwooyin noqdaanna waxaan sheegay waa iska afdheer yahay, waxaan sheegay qayba ay u kala baxaan. Okay, waayahay, tixdii dhirbaaxa jacaylsanay muxuu ahaaye ku bilaabantay. In dhoweydba waa taanan dhigin dhaabadii gabae, ma dhudhuminin maansooyinkii dhumucda weynaaye. Inkastaan dhabcaalo murtida dhaaxba hidin waayo, maruumaan sii dhibicda roob dhoolka curiyaaye. Afartaa intaan dha'da ka dayay dhayma ka caddeeyey, dhoohanaha waxaa lagu yaqaan inuu dhantaalaaye. Erey lagu dhaliiliyo miyaan dhiica ka ilaashay, dhuux iyo dhamma waxayd cigaan cidi dhoweynayne, dhoodaan siisi miyaan ku harraga dheela. Dhaabad kalena waan odhanayaa dhagahaya seegi. Dhirbaaxada jacaylkaa ka dhigan dhuxula naareede, dhuyic iyo dharkaynkiiyo cabdow dhamasta ciiraysa kolay tahay dhalooshiiyo cayada, dharabka hoos yaalla dhafaruurta sibantiya ilaa dayibka dheeraaday. Dhirta miduu ka saamaxay lawaa dhowr haddaan dayay dhudhunka iyo ilaa curubta dheer laamaha isdhaafay, iyagoo isku dhafan bay misana sare u dheelaane. Dheeldheeligood iyo hawada dhabargaraacaysa, dhab ahaan inay caashiq tahay lala hedheelaayo, ninka dhowray waa garanayaa. Amase dheehdaaye shimbirahaba dhaadoodu badi dhaxalgal weeyaane, dhawaaqooda fooridu marbuu dhiila kiciyaaye. Markan la dhabaal caashiq bay dhab u abbaaraane, dhidibkay u aasaasi loo dhadhamin laaye. Dhanuduulka baallaha dhantacay dhagac la siinaayo, dhab ma kala fogaadaan intay kala dhaqaaqaane. Geeri inay soo dhacdo iyo dhimasho mooyaane, dhayal uma furaan caashaqay hore u dhuuxeene. Waa dhibicda roob hoore iyo dhoolgii oo da'aye, dhalanteedna wuu noqon karaa amase dheeldheele. Waa dahabka dhiin iyo sidii dheemantoo kale, maar dhalaashay wuu noqon karaa laga dheg taagaaye. Hadba waa suu kuugu dhaco aad u dheelataaye. Fiftiinkaba haddaad dhaafto oo dhabal u haasawdo, dharaartaa wuxuu caashiq yahay dhugatay maandhoowe. Wuxuu dhimo, wuxuu dhuuba iyo wuxuu dhaleeceeyo, dhuubcawse qaaru dhakada dhalada guud saaray, dhafoorada gotiya qaar kaluu dhinaca naafeeyey, dhoolaha inay qaawiyaan dhuda ka dheeraaday, dhadhab iyo intuu dhafar biday dhinacu jiif diiday, ayaa dhiraha doog iyo ka badan dhayda xoolaha ah. Jacaylkii macsidu dhaamisaa dhabarjab weeyaane, dheef male haddii aan ilaah lagaga dhowrsoone. Dhaqankii ayaan lagala tegin diinta dhudaheeda, hadalkuna dhug buu leeyihiyo dhuluu abbaaraaye. Dhuuxa ararta dhalinyaro murtadu dhaxalgal weeyaan.
Waay, waa tahay daawadayaal, waxaynu taagannahay san horeba soo sheegnay gebagabadii barnaamijkeena. Waxaa inoo marti ahaa toddobaadkan Mustafe Xasan Nuur, Mustafe Khaliiji, waa abwaan da'yara, waa sawir qaadihii iyo habayntii Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysan. Intaanu barnaamijka mid labaad ku kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.